Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ay wehelinayeen agaasimaha wasaaradda beeraha iyo khubro ka socotay wasaaraddaasi ayaa kormeer shaqo oo ay ku tegeen degmada Lughaya ee gobolka Awdal kula kulmay madaxda degmada iyo beeralayda deegaankaasi Lughaya. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa ku wargeliyey mas-uuliyiinta iyo beeralayda degmadaasi inay wadaan mashruuc wasaaradda beeraha Somaliland ay rabto inay ku hirgeliso abuur amase siidh timir ah oo ay rabaan inay degmada ka sameeyaan beero tijaabo ah oo lagu biqliyo si loo gaadhsiiyo looguna fidiyo mashruuca beerista timirta deegaanada kale ee xeebaha ee Somaliland. Maamulka degmada Lughaya ayaa wasiirka iyo wafdigiisa ku wareejiyey dhul ay wasaaradda beeruhu ku samaysa beerista abuurka tijaabada ah ee timirta, sida uu tilmaamay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur.
Marka hore waxaan halkan kusoo dhaweynayaa degmada Lughaya wasiirka beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, la taliyaha wasiirka iyo wafdiga ballaaran ee kale la socda wasiirka. Dhammaantood waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Marka labaad, waxaa maanta aniga sharaf weyni ah inaan ku wareejiyo wasaaradda beeraha dhul dhan 2 higtar oo lagu beerayo timirta, laga sameynayo nursery timirta lagu kobciyo, si markaa dadka beeraleydii ay uga faa'iidaystaan hadhow tuulo nurserygaas. Farxad weyn bay tahay. Meesha aan wareejinayo 2da higtar waxay ku taallaa halkani oo dhinacana inaga xigta, dhinacana inaga xigta, oo 2da higtar bartankoogii baan joogaa. Waxaana la yidhahdaa magaceega Bulacaddo, Bulaxareed, Bulaxareed. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo wasiirka wasaaradda beeraha si hawsha wasaaradda beeruhu ay waddo looga fuliyo. Waxaan leeyahay mudane wasiir, ku soo dhawow, dhulkiina la wareeg.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka beeruhu ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada mashruuca beerista timirta ee ay waddo wasaaradda beeruhu, wuxuuna xusay in siidhkan amase abuurkan timirta wasaaraddu ka heshay hay-adda caalamiga ee IFAD.
Waxaa maanta noo sharafa wasaaradda beeraha oo wasiirku hogaaminayo oo socdaal ku yimi, annagoo ku samaynayna degmadan Lughaya iyo degmada Baki, insha Allahu inaannu keenno neersariyadii timirta, timirtaasoo iminka noo taalla wasaaradda oo hay-adda FAO noo keentay, aanaanu doonayno inaannu u qaybinno beeraleyda. Hase yeeshee saddex goobood oo degmadan Lughaya ay ka mid tahay aan nasiib u heleen inaannu u samayno meeshii lagu kobcinayay ama neersarigii lagu korinayey, si marka dambena dadweynaha ku nool xeebtan oo dhamm ay uga faa'iidaystaan oo ay offshootka ay bixiso amase ay ka sii goostaan wixii ay dhasho ay ka sii goostaan oo halkaa ay ka sii biqilkeeda ka sii badiyaan. Sharaf bay noo tahay maanta inuu maayarku ku wareejo wasiirka dhulkii u horreeyey oo 2 higtara oo si dhaqsa aan uga bilaabi doono. Waxaa kaloo iyana sharaf noo ah in meeshan biyo macaan leedahay, ceelkeediina berrita ay noo bilaabi doonaan oo maayirka iyo golaha deegaanka hawshaa ay u xil saaran yihiin, oo aan rajaynayno 4 casho gudahood in biyihii laga gaadho halkan, iyadoo sida deegaanka aqoonta ule meesha ay noo sheegeen in 2 mitir lagu gaadho biyaha gebigoodaba, oo biyahaasina ay macaan yihiin. Halkanna waxay nooga muuqdaa ay tahay baddii Lughaya oo Ilaahay intaa isu jirraysiiyey qadhaadhkii iyo macaankii, waana jawigii timirtu u baahnayd, waa biyahay timirtu u baahnayd, waa ciidday timirtu u baahnayd. Marka waxaan rajaynayaa nasiibkaa ay u heleen inay gaadhsiin doonaan insha Allahu, iyana tacabka aanay khasaarin doonin ee ay gaadhsiin doonaan beeraleyda xeebtan ku dhaqan oo dhan si timirtaas aynu uga faa'iidaysanno.
Waxaa iyaguna ka mahad ceshay mashruucan qaar ka mida beeralayda degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaasi oo wafdiga wasiirka beeraha uga mahad ceshay mashruucan cusub ee beerista timirta.
Wasiirku wuu noo yimiday mar hore, aad buu noogu bishaareeyey timirta imanka siiba khudbaddiisa uu ku daraayo ayaan waxqabad nii hayaa buu yidhay, taa oo weliba noo soo socotuu noogu bishaareeyey insha Allahu, wuuna nala ballamay, ballantiina uu soo buuxiyey. Waa ni'ma buu yidhi insha Allahu, anigu weliba dana gaara sida waxna nii sida waa ni'ma buu yidhi, wuuna soo buuxiyey, wuu ku mahadsan yahay. Wax wafdi ahoo noo yimaado ballanta uu noo qaado isagaa ku mahadsan, isaguu soo buuxiyey.
Insha Allahu waxqabadna waan ka rajaynaynaa inuu wax ka qabto.
Maanta waxaa noo sharaf ah in aan halkan xafladdan ka soo qayb galno, haddaan nahay degaankii, odayaashii degaanka Lughaya, xafladdaa oo lagu guddoonsiinayo wasiirka wasaaradda beeraha dhul 2 hektaar ah oo tijaabo ah, lagana beerayo timirta oo ah cuntada ugu fiican ee madar dadka muslimka ay cunaan, loona baahan yahay dalkeenna oo 100% aan odhan karno haddii xagga hawada laga eego, dhulka iyo biyahaba waa dhulka ugu fiican ee soo bixin kara timirta ugu fiicanna.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey, wuxuuna sheegay in afar meelood ay ugu talagaleen beerista abuurkan timirta ee tijaabada ah oo uu sheegay in laga keenay Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in abuurka timirtan ay wehelin doonaan abuur kale oo ah cambaha oo loo qaybin doono beeraleyda deegaankaasi Lughaya.
Waa timir qaaliya, waa timir lagu sameeyey laab ku yaala Imaaraadka ama Abu Dhabi. Timirtu weli da'deedu way yar tahay oo ilaa 8 bilood bay hadda jirtaa. Waana timir lagu soo iibshay lacag fara badan. Marka waxaanu halkan u doorannay inay ka mid noqoto saddex meelood ilaa afar meelood oo timirta ku beerayno, inay halkani ay mid ka noqoto ayaanu insha Allah aan ku tala jiraa. Hadda socdaalkayguna waxa weeyaan goobtii timirtaa la idinku beeri lahaa inaannu aragno oon eegno oo aanu isla moogtahay astayno. Dabadeedna waxaa iman doona wafdi kale oo qoladii gaaladiina ay la socoto timirta soo iibisay, laakiin waa inaan ka soo horrayno horta innagu meeshii aan isla astayno ayaanu nimidnay. Timirtaasoo ah waxyaabaha ugu habboonee xeebta ka baxa geedaha, laakiin maangada ah maaha dadka looma wada beeraaye, waa loo qaybinayaa. Timirta maxaa meel loogu wada beerayaa? Haddaba maxaa labada shay aan ugu kala duwnay? Timirtu wuxuu geed kastiba dhalayaa geedo kaloo fara badan oo hadhow beeralayda loo qaybin doono, laakiin geedka maangada isagu geedo kale ma dhalaye, dee midhuunbuu ku dhali doonaa. Sidaasaan ma og tahay ujeeddadaan u soconay waa taa weeye.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wasaaradda beeruhu ka bilowda deegaanada xeebaha gobolka Awdal oo lala xidhiidha mashruuca beerista timirta iyo cambaha, kaas oo wax weyn ka tari doona haddii sida mas-uuliyiinta wasaaradda beeruhu ay xuseen loo hirgeliyo mashruucaasi. Xaashim Sheekh Cumar Good.